Kursigaan anigaa ku fadhiya, anaa fanka gumaysta, anaa ugu badan. Dhiiqadaa shalay ku jirta ee lagaa soo saaray markaa ilowdid, dhowr katiinadood xiratid, baahida ka baxdid, waa caynkan oo kale. 83,000 like layla marooyaa, views warkiisa dhaaf.
Luuqa waxaa la igu soo dirayaa video walaalkii oo ka hadlaya views. Okay, viewska kasoo gudub. Inta hees aa la qaaday, Falaq Falaq, Coco iyo Bella, intaas 1 million kore u dhaafeen. Heesta walaalkii Sharmaboy oo la qaaday ayadana 1 million kore u dhaaftay. Kabacdi CK wuxuu qaaday heese aad u fara badan, aniguna waxaa qaaday heese aad u fara badan. Bal intaa YouTube-ka gashiin, waxaa ii soo keentiin ama waxaa ii keentiin hal hees oo CK qaaday oo 1 milyan kor u dhaaftay oo keligiis yahay. Anigana heesta u dambeysa aa soo qaaday kistay ahayd, wow, last song, muxuu ahay, Molomolo. Haddii marka asaga uu viewska isiiyey, kuwiisa maxay u gaari waayeen 1? Haddii kale ha aamuso, yamta ha galo, yuusan igu kalifin inaa stuudio galo. Waa talo, yuusan igu kalifin inaa stuudio galo. Adduunku waa weyn yahay, calafkaaga cun, geeskaaga joog. Haddii lagu dhahay waa lagaa badiyana, dee qasab ma ahan haddii lagaa badiyo inaan ku faaniyo oo ku dhaho adaa badisa adoo lagaa badiyo. Runtaa kuu sheegaa, weli hal jidaa kuu bannaan. Berlin imaaw, aan wax kula kariyo saa dadka kale. Instagramka iyadoo xitaa dagaalka Daahir Calasow iyo Sharma Boy uusan bilaaban, maxaa unfollow isku dhahnay, maxaa isku dagaalnay, qof og ma jirto. Walaalkii wuxuu dhahay YouTube kuma soo fadhiisanayo. Haddaa kuu sheegaa, brother, Instagram laftirkiisa aa ka dhex qiilinayso, afkaaga xiro. Haddaad rabtid inaad tartan gasho, waa inaad oggolaataa guusha iyo guuldarradaba. Haddii lagaa badiyo oggolaaw, haddaa badisanna ku farax. Laakiin sometimes haddii lagaa badiyo inaad dadka cunto ma ahan. Ani qofna ma caynin, qofna ma cadaabin, qofna wax kama sheegin, qofna waalidkiis ma caynin, qofna hooyadiis ma caynin. Laakiinse qofkii badiyo unbaa sheegay. Manchester United iyo Arsenal haddii wada dheelaan, tiimkii badiya lama qariyee, waa la sheegaa. Anigana soo maahan, anlee soo qoystay, haddana anlee qallajisanayno.
Anigaa gumaysta kursigaan, anigaa ku fadhiya, anaa fanka gumaysta, anaa ugu badan. Dhiiqadaa shalay ku jirta ee lagaa soo saaray markaa ilowdid, dhowr katiinadood xiratid, baahida ka baxdid, waa caynkan oo kale. 83,000 like layla marooyaa, views warkiisa dhaaf. Kuway wada og yihiin. Before me weligaa ma ku riyootay half million wax u dhow, xitaa million iska dhaaf? Dhiiqadii shalay lagaa soo saaray aad ilowday, waxaa bilowday kursigaan anaa ku fadhiya, fanka anaa gumaysta, gumaysee. 83,000 like layla maroyaa. Weli kursigii ayaan ku fadhiyaa, stillna number one ayaan ahay. Adiguse maxaa haysaa? Fankaan anaa gumaysta, bararaq bararaq. Where are you today? Haddii aan u qiray wiilka fanka wax ka bedelay ee cusub, anigu dembi maa gelin. Wixii ka xumaanayana ilmaha ii haysaan bannaanka iigu soo daadiya.
Horta waxaa inka dabageynaa, qof walbaa wuxuu leeyahay, ama CK hadda laftirkiisa wuxuu leeyahay, anigoo rag la dagaalaya maxaa iigu soo darsantay? Horta run waayo, laakiinse ma og tihiin aniga iyo CK inaa unfollow isdhahnay? Saxaabi, horta waa idin salaamay. Aniga horta su'aalaa qabaa. Qof bini aadam ma aflagaadeynayo, qof bini aadam ma caynayo, laakiin su'aalaa wataa. Luuqa waxaa la igu soo dirayaa video walaalkii oo ka hadlaya views. Okay, viewska kasoo gudub. Inta hees aa la qaaday, Falaq Falaq, Coco iyo Bella, intaas 1 million kore u dhaafeen. Heesta walaalkii Sharmaboy oo la qaaday ayadana 1 million kore u dhaaftay. Kabacdi CK wuxuu qaaday heese aad u fara badan, aniguna waxaa qaaday heese aad u fara badan. Bal intaa YouTube-ka gashiin, waxaa ii soo keentiin ama waxaa ii keentiin hal hees oo CK qaaday oo 1 milyan kor u dhaaftay oo keligiis yahay. Anigana heesta u dambeysa aa soo qaaday kistay ahayd, wow, last song, muxuu ahay, Molomolo. Haddii marka asaga uu viewska isiiyey, kuwiisa maxay u gaari waayeen 1 million? Kuwa asaga soo qaaday keligiisa.
Maxay u gaari waayeen milyan? Waa in kugu celinaa Beella Coco iyo Falaq Falaq gees dhig, heestoo Sharma Boo la qaaday gees dhig. Bal inta hees kale oo soo qaaday hal xabo 1 million haddaa ka keentiin, diyaar waxaan u ahay inaan walaalkay madaxayga hoos u aatiyo. Haddii kale ha aamuso, yamta ha galo, yuusan igu kalifin inaan stuudiyo galo. Waa talo, yuusan igu kalifin inaan stuudiyo galo. Adduunku waa weyn yahay, calafkaaga cun, geeskaaga joog. Haddii lagu dhahay waa lagaa badiyana, dee qasab ma ahan haddii lagaa badiyo inaan ku faaniyo oo ku dhaho adaa badisa adoo lagaa badiyo. Runtaa kuu sheegaa, weli hal jidaa kuu bannaan. Berlin imaaw, aan wax kula kariyo saa dadka kale. Instagramka iyadoo xitaa dagaalka Dahre Calasow iyo Sharma Boy uusan bilaaban, maxaa unfollow isku dhahnay, maxaa isku dagaalnay, qof og ma jirto. Walaalkii wuxuu dhahay YouTube kuma soo fadhiisanayo. Haddaa kuu sheegaa, brother, Instagram laftirkiisa aa ka dhex qiilinayso, afkaaga xiro. Aniga ma aqaano qof la weeraro ama dhabarka laga toogto. Shiine Culey intaada la dagaalin ka hora ani adi isdagaalnay, laakiinse waan iska aamusnay, afkaygaa xirtay. Haddana adaa weerar igu soo qaaday. Weerarkana xaq waxa u leeyahay inaa isdifaaco.